Tan ayaana ah sirta iskularka maamuuska maalmaha xorriyadda iyo xarig jarka xarumaha danta guud ee isxilqaanka lagu dhisay.
Annaga saanaan rabnaa, annaga saanaan rabnaa, haddii kale waxaan lahaa ahey. Annaga waa kana noo soo noqo madaxweyne.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu gala fadhiistay fantastiyo waaweyn oo lagu maamuusayay maalmahan boqoran ee bogagga hore kaga xardhan dhigaalka taariikheed ee dalkeenna.
Ilaahay cimrigaada cimri dheer Allah ku siiyo. Noo soo noqo, noo soo noqo, noo soo noqo.
Halganadii loo soo galay soo dhicinta milafta xornimo ayuuna xusuusiyey dadweynaha.
Waa maalintii uu guulaystay halgankii dheeraa ee gobonimo doonka. Waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xorooween. Waa maalintii horseeday midnimada iyo qaranimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno.
Sax.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xuska iyo weynaynta taariikhdaas qiimaha weyn noo wada leh ee Eebbe na haleeshiiyey oo na tusay inaan sidaan quruxda badan aan ugu maamusno.
Madaxtooyada. Annaga Allaha noo soo celiyo sharaftaan oo kale aan rabnaa.
Munaasabadda caweyska 26-ka Juun oo qabsoontay 60 sano kadib habeenkii u horreeyey ee ciidda hooye laga taago calanka buluugga ah, waxa ay bilow u ahayd tiro munaasabada ah oo lagu weyneynayay maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalka.
60 sano. Hadda waaba lixdan iyo
Madaxweyne Farmaajona shacab iyo mas'uuliyiin dowladeed oo kala qayb galay munaasabadaas ayuu u sheegay in wakhtigiisa ugu badan uu ku bixinayo dib u mideynta ummadda.
lixdan iyo waxaa laga joogaa
Rajo wanaagsan ayuuna ka muujiyey wadahadallada u bilowday Somaliland iyo dowladda federaalka.
lixdan iyo labaatan.
Waa bilownay inaan raadino midnimo oo aan ka raadino walaalaheen Somaliland, aan ka raadino muddaan ka shaqaynaynay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan rajaynayaa in wada hadalkaasi uu noqdo mid miro dhal ah, maxaa yeelay kalama maaranno, waa isu baahannahay, dhinac walba yaan ehel iyo walaalo u nahay. Haddii dhinac isu maqan yahay waa ognahay, waa aragnay, khibradeena waa haynaa, dhinac kale inuusan dhaqaaqi karin. Intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno, iyaguna ma dhaqaaqi karaan.
Isla 26-ka Juun subaxnimadii oo ku suntan dharaartii u horreysay ee waa u soo iftiimo ummad Soomaaliyeed iyaga oo xor ah, Madaxweyne Farmaajo waxa uu ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho si loo maamuuso halgankii gobonimo-doonka Soomaaliyeed iyo halyeeyadii nafta u huray xornimada, qarannimada iyo midnimada dalka.
Lix iyo labaatankii Juun. Libtii haleelnay.
Dharaartaas ayuuna xarigga ka jaray dib u dhis dowladda ku samaysay xarumaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo golaha murtida iyo wacyigelinta dadweynaha ee National Theatre. Munaasabad masraxa qaranka ku qabsoontay ayuu Madaxweyne Farmaajo ka sheegay in isxilqaan tusaale u yahay sida ummadda Soomaaliyeed oo keliya ay mar kale dib ugu dhisan karaan dalkooda. Halyeeyadii isku howlay hirgelinta barnaamijka ayuuna uga mahad celiyey.
Qurux badana.
Isxilqaan markaan sameynayno, dad badan yaa shaki ka qabay oo lahaa haddii aynan helin gacmo shisheeye see wax u qabsan karnaa? Waxaan idhi shisheeye iyo sacbadaada looga dhergaa, waxaadu aadan qabsan qof shisheeyaa kuu qaban maayo. Shisheeye wuxuu ku caawin karaa markii uu ku arko inaad socoto. Tan daliil waxay u tahay marka oo tusaale u tahay dalkeenna sidii uu ahaa awal iyo si ka wanaagsan inaan u dhisan karno, gacmaheenna aan ku dhisan karno, wiilashaan iyo gabdhahan inay hormuud ama horseed ka noqon karaan qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhallinyaradana ay ku dayan karaan.
Waa run. Qofaan isdaba qaban waxbaa lama qaban karo. Waa inuu horta qofka iska ciyaasa. Sax. Soo noqo adoo nabada, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne sharaf iyo
Waxaan u mahadcelinayaa qof walba oo ka qayb galay hawshaan isxilqaan oo ah hawl socota oo qorshaheedu yahay ama mabdi'iisu yahay inaan dib ugu dhisno dalkoo dhan.
wanaag badan. Soo noqo adoo nabada.
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana bahda ciyaaraha dalka, ayaa sadar gaara ku suntaday galabnimada 30-kii bisha Juun 2020, xilligaa oo Madaxweyne Farmaajo xarig jaray tuulada ciyaaraha dalka ee Muqdisho Stadium kadib dib u dhis lagu waday ku dhowaad 2 sano. Madaxweynuhu waxa uu kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay garoonku, wakhti qurxuun ayuuna la qaatay qaar ka mid ah dhallinyarada ciyaartoyda ah, gaar ahaana kooxda kubadda miiska. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo oo laaday kubadda ciyaartii u horreysay oo muddo dheer kadib Muqdisho Stadium lagu qabtay ayaa shabaqa ku hubsaday gool kulaad loo dhigay.
Bal intuu soo qabta dheerdheer miya? Bal quruxda fiiri magaalada suu ka dhigay. Wadanka suu ka dhigay quruxda wanaaga uu u danleeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo wanaaga uu ka rabo iyo horumarka uu ka rabo wadanka. Jeclada ka hayso dheerdheer ma aha.
Waxaan si sharaf leh oo miisaan leh ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii qiimo weyn maanta u sameeyey kubadda cagta iyo bahdeedaba.
Waa kana asagaa dhisay.
Sharaf ay noo tahay inuu garoonka noogu yimaado, furitaan dib inuu garoonka noogu furana ay noo suurta gasho.
Mahadcelin kadib, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta horta marka u horeysa asabkan asagaa loo dhisay oo qaranka u diyaariyey, dhulka qaranka iskale, goobtan lagu ciyaarayana qaranka u diyaariyey. Taas waa wax oo aad looga mahadceliyo. Waxay nooga dhigan tahay inaan dib u soo celinayno cayaaraheena homeka ahaa ee aan ku ciyaari jirnay Jabuuti, dalka walaalaheena. Maanta waxaan xaqiijin karnaa inaan garoon caalami oo ku ciyaarnay aan helnay. Waxay nooga dhigan tahay marka in cayaarihii aan ku ciyaaraynay Jabuuti ama aan ku ciyaarayno waddamada kale inaan ku ciyaarno dalkeenna, taas oo FIFA iyo CAF ay si rasmiya noogu ogolaadeen.
Kanina waa habeen kale oo madax iyo shacabba madaxtooyada la wada mushaaxayo. Waa habeenka 1da Luuliya oo ku beegan markii ay xoroobeen gobollada koofureed, islamarkaana la midoobeen walaalahooda waqooyi sannaddii 1960kii. Masraxeedyo kala duwan ayaa lagu soo bandhigay halganadii lasoo maray, waxaana la hoga tusaaleeyey halka 60 sano kadib loo jihaysanayo. Subaxnimadii 1da Luuliya, si loo maamuusay halyeeyadii nafta
Sharaf iyo wanaagiyo adaa samataliyo Maxamedow gudoome.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu ubax dhigay taalada Dhagax Tuur oo astaan u ah mid ka mid ah halganadii lagu soo hantay guushaasi. Sidoo kale isla maalintaas Madaxweyne Farmaajo waxa uu xarigga ka jaray dhismaha xarunta madxafka qaranka oo ugu magac daray tuulada dhaqanka dalka.
Adaa wanaag iyo sharaf iyo wax lagula simaa jirin adaa Korka jabiye.
Waxaa meeshaan Hadda tuulada dhaqanka iyo hidaha iyo fanka Soomaaliyeed aan idhaahdo magaca tuulada, Maxaa yeelay meeshaan waxaa ku yaal madxafkii, maktabadii iyo tiyaatarkii oo intuba ah ka turjumaysa ama lagu faafinayo dhaqanka iyo caadada Soomaaliyeed.
Maxamed Farmaajo soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Runtii waa wax idinku aad qabateen, gacmeheenaan ku qabsannay, cidna aynan weydiisan, annaga dhexdeennaan isku tashannay, hadday yihiin ganacsatadii, hadday yihiin ururadii shaqaalaha iyo rayidka, hadday yihiin siyaasiyiinta, hadday yihiin cid walbaba ay maanta ay ka geysatay qayb. Aan aragno wixii aan qabannay iyo hawshii aan qabannay inay noogu dhammaatay si guul ah oo aan nagu gacmeheenaan ku dhisanay.
Tiyaatarka qaranka ayaa mar kale kulmiyey madax iyo shacab u hamuun qaba muujinta wadajirka ummadda.
Masraxa iyo madadaalada aqalka.
Madaxweyne Farmaajona waxa uu dadweynaha u jeediyey khudbad uu kaga hadlay dhibaatadii loo soo maray helidda xornimada, muhiimadda ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda, guulaha dowladdu ka gaartay dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo qiimaha ololaha isxilqaan ee bulshada Soomaaliyeed u go'aansatay inay dib ugu dhisato dalkeeda.
Theater. National Theatre. Taageera weligii.
Haddii dhexdeena aan tartamayno, reer hebel iyo reer hebel ay tahay xaajadu, waa sax, meeshaasaan joogaynaa. Marba meel aan duminno, marba meel aan dhibaato ka samayno, dadku has dhameeyaan, ha islaayaan. Waa markii ay tahay reer iyo reer markay tartamayaan. Laakiin marka qaran qaran uu la tartamaayo, kulama tartami karno qabiil, kulama tartami karno. Waxaan kula tartami karnaa caalamka intiisa kale. Caalamka kuwa dhibaataysanna aan u caawin karnaa, annaguna aan isu caawin karnaa. Waan uga bixi karnaa gudnimada aan ku jirno oo ah Soomaaliya wax hala taro, Soomaaliya waa dhibaataysan tahay, Soomaaliya dagaal yaa ka jira sokeeye. Waxaan uga bixi karnaa waxay tahay annagoo qaadana formalihii ay keeneen aabbayaasheen SYL iyo SNL ay keeneen inaan qaadanno, oo ahaa inaan ka shaqeyno waddaniyad iyo inaan ka shaqeyno midnimo.
Maasha Allah.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmay ilaalinta nidaamka dowladnimo iyo dhowrista goobaha danta guud ee isxilqaanka lagu dhisay.
Ilaahayow soo celi. Waa ku baryeenaayo waddankaas u baahan yahay. Ilaah soo celi.
Halganka dowladnimo waa socdaa, halganka isbeddel waa socdaa. Annagaa ku nimid isbeddel dhab ah, isbeddelkiina waa socdaa. Waad aragtaan waxyaabaha aan qabannay, waad aragtaan horumarka la gaaray, laakiin weli fara kama qodna, weli fara kama qodna. Hawl badan baa noo harsan. Waxaan rajaynayaa halgankaas iyo isbeddelkaas joogtada ah oo horu socodka ah sidaad uga jawaabteen inaad uga jawaabtaan oo aan horumarinno mustaqbalka carruurteena, aan horumarinno wadajirkeena, aan xoojinno, midnimo dhab ah aan keenno, ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda iyo sumcaddeeda inaan soo celinno, ciidamo xoog leh oo difaaci kara oo maxaan ku rahdaa ummadda Soomaaliyeed aan helno, annagu dhexdeena nabad aan ku wada noolaano, dowladaha dariskale aan nabad ku wada noolaano.
Ugu dambeyn, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu shahaadooyin ay ku muteysteen kaalintii ay ka qaateen hirgelinta goobaha danta guud ee lagu dhisay barnaamijka isxilqaan guddoonsiiyey qaar ka mid ah shirkadihii, shakhsiyaadkii iyo hay'adihii kaalinta ku lahaa hirgelinta barnaamijkaasi.
Nin walbaba kursiga markii laga qaado wuu xanaaqaa. Markii horena saanu u ordaayayo uu u fiican yahay. Kursi ma laga qaado, firtaq wuxuu ku soconayaa inuu jejebiyo. Subxaanaka ya.